Wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaarkood waxaa maanta laga sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayay bilicdii kol hore lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana ololahani nadaafadeed fulinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda Eco u qaabilsan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale xusid mudan ololaha nadaafadeed ka qeyb qaadanayay haweenka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Meelaha ololaha nadaafadeed laga sameeyey waxaa ka mid ah degmooyinka Wardhiigley, Xamar Jajab, Waaberi iyo sidoo kale goobo kale ololahaasi nadaafadeed maanta ay ka soconayeen. Ololaha nadaafadeed marka ay soo idlaadeen, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, Muluuko Cabduqaadir. Waxa ay sheegtay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ololahaasi nadaafadeed, iyadoona ugu digtay shacabka meelaha la nadaafiyey in qashin aan lagu soo shubi karin, ciddii lagu arkana la ganaaxi doono.
Guri kasta iridiisa, goob kasta ganacsigiisa. Marka aan idiin nadiifino bisha maalinta ugu dambeysana, waxaan idinka codsanaynaa in sida ay tahay lagu daayo oo wasaqda iyo laga ilaaliyo. Gobolka Banaadir wuxuu uu ganaaxi doonaa iyo degmadaba meeshii lagu arko qashin wixii hadda ka dambeeya. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa in ay nala shaqeyso. Waxaan kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa darawaliinta bajaajada, bii'alada, shicibka baabuurta wata in ay ixtiraamaan dadka jidadka ka shaqeynayo, waqtiga yar oo jidka ay xirtaan ay nadaafadeeyaan. Dad waaweyn oo dumar ah oo 70 jiro ahaa maanta oo kale soo baxa oo dhulka xaaqa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, waqtigaas yarna ay u dulqaataan ee jidka xiran tahay, ay u xiran tahay in la nadaafeeyo. Nadaafaddu waa muhiim waaye. Haddaan caasimadda aanan ka shaqaynin nadaafadeedana, waxa waaye waxaa inoogu soo gambanaya waxyaalo badan oo ay ka mid tahay cudurrada. Marka waxaan leenahay dhammaan Muqdishaawiyiinta oo dhan inay isu soo baxaan maalintaas, qof walbana gurigiisa uu ka soo qaataa iskoobihiisa, uu dariiqyada soo yimaadaa, guryihiisa hortiisa iska xaaqaa, laamiyadana nala xaaqaan kulli. Annagana waxaan idinku siinaynaa garab inaan idin ilaalino nadaafadda. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo nadaafad. Meeshaan hadda aan joogno waa degmadii Warta Nabadda. Waxaan kasoo bilownay Tiyaartarka ilaa Florence, wadada 15 May. Waxaan kaloo ka shaqeynay maanta Xamar, degmada Xamar Jajab iyo degmada Wardhiigley iyo Waaberi intaba. Marka waxaan idinka codsanaynaa nagu taageera, na garab istaaga maalmaha oo nadaafadda ee degmo kasta ee iclaamsatay, wiig kasta iyo maalinta ugu dambeysa bisha, si qof walba oo ku nool Muqdisho, Muqdishaawiyiinta oo dhan inay iskugu soo baxaan maalintaas ay iclaamsadaan.
Isbuucii hal mar ayaa maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho waxa uu ka sameeyaa olol nadaafadeed, isagoona sheegay inay ka go-an tahay inay soo celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabir, telefishinka Somali News, Muqdisho.